Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada kulligiin, waa idin salaamay. Soo dhawaada Soomaali Maxamede, meel kastoo aad joogtaan. Waxoogaa dadkaan sugaynaa, waxoogaa dulqaata. Soomaalida samirku waa ku yaryahay. Dadkaan sugaynaa intaa imanayaan. Waxaynu ka hadlayno horta si fiican ma lay maqlaa? Si fiican ma lay maqlaa? Haddii la maqlahaa isoo qora. Khadre Maxamed, aad baad u mahadsan tahay inaadeen. Haa, waan idin fahmay. Haa baa tiri. Okay, thank you. Soo dhowaada, inoona sheergareeya. Maanta arrimahaas xaasi aynu ka hadlaynaa. Laba kala xanaaqaan qof walba oo inaga mida. Haddii xaafadda adigu aad ka soo jeedo ay ku foorarto oo waxaan ka hadlahayo ay waxooga against ku yihiin, ujeeddadaydu ma aha inaan xaafadda nabcahay. Guriga anigu aan ka soo jeedo haddii ay gasho waa gelayaa. Waa inaynu ogaano waxaan ka hadlayno waa siyaasad. Siyaasadda aan ka hadlaynana barta ay dhaafin weyda ee xaqiiqdu ay taallaynu ugu tegaynaa haddii Alla idmo. Ninna asxaan ugu samayn mayno. Puntland bayna asxaan ugu samaynaynin, Idoorland baynaan asxaan ugu samaynaynin, Ogaadeen yaynaan asxaan ugu samaynaynin, Muqdisho iyo dowladda Xasan Sheekh iyo Xamseyna asxaan ugu samaynaynin. Haddii aad aaminsan tahay anigu in aan shaksi u hadlo, uma hadlo. Waxaan ka hadlaa dibindaabiyada ummadda Soomaaliyeed ee masaakiinta ah lagu hayo, Raas Casayr ilaa Raas Kambooni, shanta Soomaaliyeed, shaksi walba iyo meesha uu kaga jiro. Dadka siyaasiyiinta sheeganhaya ee dhigmiiratada ah ee Ilaahay iyo rasuulkiisaba ka furtay, asxaan uma samaynayno. Arrintaydu maanta saddex qodob bay daaranaan doontaa haddii Alla idmo. Saddex qodob baan ka hadli doonaa oon ku dheeraan doonaa weliba. Qodobkayga koowaad waxaa weeye, waxaan ka hadlaynaa tegitaankii garaadada SSC ee Muqdisho, aniga oo warbixin waafi a idinka siin doona, aniga oo faahfaahin doona, aniga oo waxa dhacay sababta ay ku dhacdayna idiin sheegi doona haddii Alla idmo. Waa qodob. Qodobka labaad ee aan ka hadli doona waxaa weeye, Jango adar waa ku salaamay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Nin qaaligu ah, soo dhowaadan macaane. Waxaan ka hadli doonaa SSC baan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Dagaalka Iidoor uu ku soo qaaday Sool, Sanaag iyo Cayn waan ka hadli doonaa, waan ku dheeraan doonaa maanta. Waa laba qodob. Qodobka saddexaad waxaan geli doonaa Ogaadenya oo aan warbixin waafi a idinka siin doono. Xaaladdu marxaladaha lasoo maray iyo meesha ay hadda marayso iyadana waan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Inaad sheergaraysaan aad baan u jeclaan lahaa oo intaa aad ku taageertaan. Dan kale kamarihi, messageka aan dirahayo iyo fariinta aan dirahayo dadka aan waxba ogeyn aan kula socodsiinhayo xaqiiqda dhabta ah. Waxaan u malaynayaa ina kulligan dan inoo tahay. Dadku waa in wax sheegta iyo in wax loo sheego. Inta wax loo sheegay gudbiya, messageka gudbiya. Dad bay shaqadiisa tahay inay waxan kada ogaadaan. Anigu waxyaala aana ogeyn, waxaa la yidhi been oo hadal aan loo fiirsanin oo la sheego. Waxaan u malaynayaa garaadadu wakhtiga ay yimaadeen wakhti baa ka soo wareegay. Ma aana soo gelin intaa. Mar walba waxaan jeclahay, waxaa la yidhi nin weyn oo hadal ka dhacay waa geed qolof ka dhacday, inayna been iga fakanin oo hadal aan sheegay uuna been noqonin, si anigana sumcaddayda ayna wax u gaadhin, idinkana waxaan jirna aana idinku sheegin. Ujeeddada aanu daahayna waxay ahayd inaan wax hubsado, baadhitaan, Wax walba marka aan soo ogaado xaqiiqdiisa, salkiisa, meelo badan oon la xidhiidhay. Meeshii ma joogo, laakiin adduunku waqti casri ah la joogaa. Baadhitaano badan oo sameeyey, xogo badan oo ururiyey, xaqiiqdii baan salka soo saaray. Waxaa kale oo saddexdaa qodob ii raaci doona haddii Alla idmo, hal qodob oo ninka aan ilmaadeerka nahay ee Xamse aan dhihi doono haddii Alla idmo. Siyaasaddu, politics marka la yidhaahdo, wadday leedahay. Waddada ay leedahay, Soomaalida waxaa la yidhi af daboolan waa dahab. Jango waa yacnaha waa runta adeer, shan Soomaali maahaad igu tiri. Yacnaha waxaan ka wadaa ujeeddadaydu waana way hal Soomaali inay jirto, laakiin shantii loo qaybiyo gumaystayaashu qaybiyeen way ujeeddadaydu, waana sida Soomaalidu ay ku fahmayaan. Waa ogaadeen Jabuuti, NFD, koonfur iyo waqooyi, shanta Soomaaliyeed ee gumaysigu intuu u qaybiyo, laakiin Soomaali waa isku mid, waa isku dhaqan, waa isku diin. Haa, dhankaan ka waday adar, dhankaa wey, hadalkuna waa margi. Garaadadii way tageen, waxay tageen magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya martiqaaday. Soomaalidu waxay dhahdaan inaad taqaano yaa tahay lama yidhaahdo. Carruur ma nihin, garashalaan meelayna geysamana ma islihin. Hadal iyo caqli baa idiin dhiman waqtigan xaadirkii hadda la joogo. Shalay wixii ahaana Soomaalidu inay wax ku qaadata weeye. Inta ayna arrinta garaadada gelin, Xasan waa ayo? Yuu yahay Xasan? Xasan waa madaxweynaha Soomaaliya. Waa markii labaad ee uu madaxweynaha noqday. Waxaan u malaynayaa shalay bay ahayd wakhtigii uu madaxweynaha ahaa. Intaanan hadda meesha ku jirtana inaynu xogogaa lahayn wixii aynu uga barannay qabyaalad iyo qurun iyo ree hebel iyo Soomaali kala qaybin baynu ku barannay. Waxaynu ogeyn dagaaladii uu Muqdisho ka sameeyey magaalada Kismaayo, hebel baasto, Barre Hiiraale, 800 oo wiiloo Soomaaliya ku dhimatay, 15 milyan oo dakhligii canshuurtii Soomaaliyeed ah iyo dhaqaalihii Soomaaliya beesha caalamka ay ugu tala gashayna uu ku bixiyey. Gacanta aad gaadhi weyda waa la dhunkataabay markii dambena noqotay, oo waxay noqotay in uu dhunkado oo Axmed Madoobe la heshiiyo. Xasan sababtii Farmaajo aynu ku erinay waxay ahayd Farmaajo hal boynti oo khaladuu sameeyey. Soomaalidu waxay dhahdaa gudun yahay haddii gabalkay aan kugu jirin imaada goyseen. Farmaajo marka uu yimid waxaa ku qufullayd arrin la yidhaahdo Kismaayo. Dib aan idin celiyey madaxweynihii Soomaaliya. Ma aaminsanin nin ka wadanisanaa Soomaali inuu soo mari doono. Haddana waxaa waalay kuwii tolka u ahaa ee qoyska la ahaa ee Daarood markuu sii kala tagay weliba rasadaha ahaa ee garbaha u ahaa. Qof walba dil, qofkan waxaa ku samee, qofkan dharbaax, annagaa haysana meesha, maxaa tahay, cid walba markii la yidhi. Sheekadu saasay u dhacday. Taasaa waxay sabab u noqotay waxyaalo aan waafaqsanayn Soomaalinimada in ay ku dhaqmaan oo dowladdii Soomaaliya ay cid walba disho. Raggii ka hooseeyey baa kalifay. Farmaajo hal boynti baa ceebtiisu ay ahayd. Anugu waxaan jeclahay xaqiiqda Soomaalidu inay ku wada hadasho. 1991 ama 90gii dagaalkii dhacay oo sokeeya Soomaaliya. Soomaali way kala tagtay. Waxaa burburiyeyna qabiil buu ahaa. Qabiilkii burburiyeyna wuu jiraa. Waxaan u malaynayaa inaan xogogaal nahay. Mabdi'ii lagu wada socday wakhtigii hore ee ururadii mucaaradka SPM, SSDF, SNM lagu wada socday wuxuu ahaa dowladda Soomaaliya iyada oo loo arkahayay talis macangaga inuu yahay in la burburiyo. Aakhirna waxay dhashay duqii doona ducaana ugu dara. Waa la kala tegey. Arrintaas sabab waxaa u ahaa dadka reer Muqdisho oo ay wax u qarsoonaayeen oo cudur la yidhahda Daarood uu ku jiray. Waana arrinta maanta joogta. Laakiin dhibaatadu waxay ka dhacday Dhibaatadii ugu badnayd dadka ay ku dhacday dadkii reer Muqdisho ee waxaa sababta u ahaa bay ahaayeen. Ilaahayna Qur-aankiisa muxuu ku yidhi? In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Ummadna Ilaahay ma dooriyo ilaa iyagu isdooriyaan. Imise aayadood baa ku jiraad u malaynaysaa Qur-aanka? Fa bimaa kasabad aydiihim, wixii ay kasbadeen. Imise quruumood oo inaga horraysay baa la baabi'iyey oo wixii ay samaynayeen. Dhulkankada iyo arladantada Ilaahay baa iska leh. Fasahaad iyo ummaddii kibirta ee kibir samaysana Ilaahay inuu kala xisaabtamay Ilahay baa Qur-aanka inoogu sheegay. Dad islaana marka aynu nahayna waxaan ku dhaqanna waa diin islaan, taasoo ka kooban axaadiis rasuushii laga soo wariyey iyo aayado Qur'aan ah oo qowlkii Ilaahay ah sala Allahu calayhi wasalam. Wixii dhacahayey, kufsigii ka dhacayay magaalada Muqdisho, dhiiggii islaamka, hantidii dadweynaha ee la boobahayey, waxaan u malaynayaa arrintaasu inaynu goobjoog u nahay, calaamadaasu inay iftay oo weliba dadkii reer Muqdisho malaya. Hadda dadka reer Muqdisho yaa dhibaatadan wada sameeyey. Intii dhibaatadaa waday waxaa la yidhi dabka munaafiqshida muumin baa ku gubta. Dhibkii noocaha ay samaynhayeen dadkaasu ay samaynhayeen, malaayiin Soomaali ah oo daacad ah oo islaan ah oo islaamnimadu ka daacad tahay oo dhiig islaan aan gelin oo hanti islaan aan qaadanin oo maxasa oo culimo awdiinah oo cuqaal ah oo aqoon-yahanah oo waxgarada bay galaafatay. Waana ta maanta taagan ay marayso $1 in nafta bini aadamka loo gooyo. Waxaynu goobjoog u ahayn haweenka in la miisaami jiray, isbaarooyin yaallay oo la yidhaahdo miisaankaagu waa intaa, waa inaad bixiso. Waxaynu goobjoog u ahayn qofka in lagu nasiibsada jeebkiisa wax ku jira, nafta bini aadamka qof inuu waxtiyo in kaleba aada ogeyn in naftiisa lagu nasiibsado oo la yidhahdo jeebkiisan ku nasiibsanhayaa. Maantana maxayna dhexal siisay? Dhibka ugu badnaa Muqdisho inay tahay meesha ay ka jirto oo ay balaayo Ilaahay inagu salliday oo Al-Shabaab iyo balaayo Ilaahay inagu salliday. Laakiin balaayadu waxay ka dhacday dhibkii nooca ahaa ee dhacay. Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad karramnaa bani aadama, bini aadamka waan karaamaynay. Waxaan u karaamaynay waa caqliga iyo garashada. Haddayna macno kuu samaynin caqligu oo waxa aad samaynayso uuna macno kuu samaynin oo aada ku cilmi qaadanin oo aada waxa aad samaynayso masiibaa kugu dhacday, waa inaad xisaabtantood dhahda masiibadan xaggee kaaga timid, maxaad samaysay, maxaan Ilaahay raalli ka ahayn. Laakiin haddii aad waxaas kuu muuqan wayo hawshaada iska wadato, dee baahiyiinta bannaanka isku fuulaysa ee qaawan ee xoolaha waxba ma dhaantid. Masiibada ugu badan inay ku dhacday meeshii lagu sameeyey oo Muqdisho ah baynu isla qiray oo dad Soomaaliyeed oo dhan ay galaafatay oo caasimadii Soomaaliya. Laakiin dhibaatadu maxay ka dhacday? Kuwii siyaasiyiinta sheeganhayay 99% iyo dadkii shacabka ahaa qaybo ka mida, anugu ma ihi, way wada yihiin in ay maanta weli fikirkii aaminsan yihiin oo arrin qabiilna aaminsan yihiin, welina dulmigii dhibaatadaasu ay ka dhacday ee weli reerahoodii iyo carruurtoodii ku dhacaysa ee qof walba gooni u taabatay, weli inay aaminsan yihiin oo weli meesha ka dhacayso. Lilaahi iyo akhlaaqdaba isku meel ma gasho. Dadka Soomaaliyeed qaar dawlad bay raadinayaan, qaarna dawladda waxay u arkaan annagaa leh, unukaa leh, Muqdisho unukaa leh, annakaa leh. Farmaajo wixii baynu ogeyn. Xasan Sheekhan maanta meesha taagan, hebelow dhiiqayaan lugaha laguu gelinin, laguma darsan kara ninkii lahaa buu ahaa. Maantana muxuu leeyahay? Hal sane isagoon joogin constitutionkii baa la beddelahayaa.